Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ilaa yowmi ddiin. Waxaynu ku soo jirnay baabkii ka warramayey alkelima iyo calaamaadka kelimaddu qaybaha loo qaybinayo ay yeelanayaan. Waxaynu soo tilmaannay alkelima in loo qaybinayo saddex: alismu, alficlu iyo alxarf. Saddexdaasaa kelmadda loo qaybinaya. Waxaynu tilmaannay shalay al-ismu in laga eegayo imise dhinac talow? Shan dhinac in laga eegayo. Ismigu wuxuu u baahanayaa kow in la tacriifiyo, wuxuu u baahanayaa ishtiqaaqiisa in la sheego, wuxuu u baahanayaa calaamaadkiisa in la sheego, wuxuu u baahanayaa in xukunkiisa la sheego iyo in la sheego aqsaamtiisa. Ishtiqaaqii baa shalay nagu cusbaa. Halkee baynu ka keennay ishtiqaaqa ismiga? Alism ima min asimati aw min asumuwi. Inta hore waynu soo marnay. Halkaa waxaa ku sugan calaamaadka sheekhu u sheegay ismiga waa afar calaamadood Ibnulajruum. Sheekheena Almutamimatu Alajruumiya qorayna muxuu ku daray? Hal calaamad buu ku daray. Tiradu mise isku noqdeen markaa? Shan calaamadood. Waxaa la isweydiiyaa shantan calaamadood ee asmaada loo sheegay, calaamaadka ismigu ma shantanuba mise way ka badan yihiin? Saxda waxay tahay calaamaadka ismigu uu leeyahay shantan waa ka badan yihin, oo Ibnu Maalik oo kale shanta halkan inoogu yaalla mid buu ku daraya: biljari waatanwiini waannidaa wa al wa musnadin lilismi tamyiizun Xasan. Biljari waa khafdihi, biljari waatanwiini waannidaa wa al wa musnadin. Halkaa muxuu ku soo daray isagu? Nidaa buu ku soo daray. Shantii halkan inoogu yaalay iyo afartii hore aynu u soo marnay, shantaa Ibnu Maalik nidaa buu ku daray. Calaamaadka ismiguu leeyahay nidaaga iyo allahuma salli calaa Maxamed jamaca iyo taskhiirka iyo tathniyada iyo in ismiga la tiiriyo oo yaa u nisba la geliyo, calaamaadka asmaadu ay leeyihiin ayay ka mid yihiin. Haddaba maadaama calaamaadka ismiga ay badan yihiin, shantan sababta loo sheegaya waa maxay? Waxay culimmadu ku cileeyaan waxaa loo sheegaa waa lishuhratiha, shantani waa caannimada ay caan yihiin. Waxaa kaloo shantan si gooniya loogu soo qaadaa waa lisuhuulatiha cala taalib, fudaydka iyo fududaashaha ku jira baa loo soo qaataa. Wa ilaa asmaadu calaamaadka ay leeyihiin shantan waa ka badan yihiin ee calaamaad kale ayaa jira. Waxaynu dabeetana soo bilownay alficlu. Ficilku wuxuu u baahanayaa tacriif, wuxuu u baahanayaa aqsaamtiisa in la sheego, wuxuu u baahanayaa calaamaadkiisa in la sheego, wuxuu u baahanayaa ficilka axkaamtiisa iyo xukunkiisa in la tilmaamo, maxaa mabniya, maxaase mucraba. Waxay culimmadu inoo wuxuu sheekhu inoo soo tilmaamay ficilku inuu yeelanayo imise calaamadood: qad, siin, sawfa, taa-u taaniif, assaakina. Afartaa calaamadood waa afartii aynu kitaabkeena hore ku soo marray, waxba kumuu ziyaadin. Kadibna wuxuu gudagalay ficilku marka uu yahay maadi. Ficilku marka uu yahay maadi, calaamadda u khaaska ah ee lagu garanayo ee labada kale uu kaga soocaya. Wuxuu isticmaalay taa-u taaniif assaakina, waxaana fiicneyd baynu nidhi inuu yidhaahdo attaa'u, si ay taa-ul faacil iyo taa-u taaniif labaduba meesha ay u soo galaan, maadaama taa-ul faacil ficilka maadi ay gaar ku tahay. Wuxuu tilmaamay sheekhu ficilkii maadi in qayb la isku waafaqay jiritaankiisa, qaybna la isku khilaafay jiritaankooda. Nicma iyo bi'sa, laysa iyo casaa, afartaa ficil maxay ahaayeen? Afar ficil oo laysku haysto, ma afcaal baa mise ma aha? Afcaalnimadooda marka la sugo, waxaa kadibna la sugayaa maadinimadooda. Wa minhu nicma wa bi'sa wa laysa wa casaa cala al asaxi waa kiina yidhi, taasina khilaafu ku daraysiinaya. Kadib wuxuu inoo bilaabay ficilka mudaaric, calaamadda isagana u gaarka ah waxaa lagu garanayaa bidukhuuli lam calayh. Waxaa kaloo inu tilmaanay ficilka mudaaricu inuu leeyahay laba xukun: xukmun fii awalihi iyo xukmun fii aakhirihi. Xukmun fii awalihi maxaa laga waday? Axrufulmudaarica ficilka bilowgiisa waa in laga helo. Waxaynu shalay tilmaanay axrufulmudaarica saddex qodob inay u baahan yihiin. Kow, horta awalka waa inay dhacaan.
Laba waa inay zawaa'id yihiin oo kelmadda dheeraad ay ku yihiin. Saddex, xaraf kasta oo xuruuftan ka mid ah halkii macno ee loo dejiyey amba macaanidii loo dejiyey, amba laba ha noqdaan macaanidaas amba ha ka badnaadaane, xaraf kastaaba wixii loo dejiyey ee u gaarka ahaa ee uu ku tusinaya waa inuu ku tusinayo. Saddexdaa arrimood laba ka mida sheekhu matnigu inoogu sheegay. Walaa budda an yakuuna fii awalihi waa shardigii hore, ixda zawaa'idi zawaa'idna waa shardigii laa. Xuruuftan inay macaani ku tusinayaana waa lagama maarmaan. Axrufulmudaaraca dhammaan afartaba isku soo dar, macaanida ay sheegayaan waa imisa? 15 macno ayay faa'iideynayeen. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa biidni illaahi subxaanah maa xarakatu axrufi lmudaaraca, maa xarakatu axrufi lmudaaraca, maa xarakatu axrufi lmudaaraca. Ficilkan mudaaric xuruuf afaraba xagga hore laga marinaya. Haddaba markaan xuruuftii axrufulmudaaraca soo qaado, ficilkuna asalkiisa uu maadi ahaa, marka aan doonayo inaan labadaa isku daro si aan mudaaric u soo saaro, axrufulmudaaraca maxaan xarakaynaya? Xarakada intaan la gaadhin waxaa la eegaa ficilkanaad doonaysa mudaariciisa maadigiisu inta xarafe uu ka kooban yahay baa la eegaya. Intaadan xarakaynin axrufulmudaaraca, waxaad marka hore milicsanaysaa ficilkan aad doonaysa inaad mudaaric ka dhigto kolley maadi buu ahaa jiri, ilaan afcaashu maadi bay ka soo bilaabaan. Ficilkan haddaba aada mudaaracaynayso maadigiisu inta xarafe uu ka kooban yahay baad eegaysaa. Waxaa kuu soo baxaya marka aad eegto dhowr qodob: inuu ficilkaasi yahay thulaathi, saddex xaraf; inuu ficilkaasi yahay rubaaci, afar xaraf; inuu ficilkaasi yahay khumaasiyun, shan xaraf; inuu ficilkaasi yahay sudaasiyun, lix xaraf. Intaasaa kuu soo baxaysa. Inuu yahay xuruufta uu ka kooban yahay ficilkaasi thulaathi inuu yahay saddex xaraf, iyo inuu yahay rubaaci afar xaraf, iyo inuu yahay khumaasi shan xaraf, iyo inuu yahay sudaasi lix xaraf. Afcaashu luqa alcarabiya saddex xaraf kama yaraan karayaan, lix xarafna kama badnaan karayaan. Intaasunbuu ficil kastoo carabi ah saddex xaraf kama yaraan karayo, lama ogola. Lix xarafna ficilku kama badan karayo. Toddoba xaraf ficil carabiya oo ka kooban laa yuujad, isagana la heli maayo. Haddaba ficilku marka uu yahay rubaaci, rubaaci haddii uu yahay, axrufulmudaaraca marka aan keenayo waxaa waajib igu ah inaan axrufulmudaaraca aan damiyo. Waa dammu xarakati, waa dammu xarfi amba axrufi lmudaaraca. Axrufulmudaaraca inaan damiyo waajib noqonaysa. Waa ficilku hadduu yahay rubaaci, haddii uu yahay afar xaraf hadduu ficilku ka kooban yahay, axrufulmudaaraca waan daminaya. Kaa halkaa idhig. Maxaa soo hadhay? Marka uu yahay saddex xaraf iyo marka uu yahay shan xaraf iyo marka uu yahay lix xaraf. Saddexdaa jeer, marka uu thulaathi yahay iyo marka uu khumaasi yahay iyo marka uu sudaasi yahayna, iyagana waxaa waajib igu ah saddexdoodaba isku daro, axrufulmudaaraca waan fatxinayaa bes. Marka xarakatu axrufulmudaaraca maxay noqotay? Ima damma wa ima alfatxa. Sheekhu wuxuu ina odhan doonaa: wayudamu awaluhu in kaana maadiihi calaa arbacati axruf, wayudamu awaluhu in kaana maadiihi calaa arbacati axruf. Daxraje iyo qaatale iyo faraje iyo kuwaasoo tusaalaynaya. Wa yuftaxu fii ma siwa dalik. Kii afarta ka koobnaa waan daminayaa, intaa wixii ka soo hadhayna waan fatxinaya. Wa yuftaxu fii ma siwa dalika, maxaa ka soo hadhay? Hulaathigii. Maxaa ka soo hadhay? Khumaasigii. Maxaa ka soo hadhay? Sudaasigii baa ka soo hadhay. Intaa waad ila fahantaan filaya. Matniga ila eg, matniga ila eg. Wuxuu sheekhu uhi: wayudamu, waa la godayaa, awaluhu ay awalulmudaarici, mudaarica awalkiisa waa la godayaa, in kaana, waa haddii uu yahay, maadiihi ay maadi dalika almudaaric, mudaarica maadigiisu haddii uu ahaa Calaa arbacati axrufin, afar xaraf mid ka kooban hadduu yahay. Wadaalika kaasina ka daxrajo oo kale weeye, wuu soo wilaanweliya dhagaxii. Yudaxriju waa wilaanwelinayaa. Wa akrama wuu sharfay oo kale weeye, oo yukrimu waa sharfayaa. Wa faraxa wuu ka farxiyey oo kale weeye, yufarixu waa ka farxinayaa. Wa qaatala waa dagaalamay oo kale weeye, waa la dagaalamay. Yuqaatilu waa la dagaalamayaa. Wa yuftaxu waa la kordhigayaa. Maxaa la kordhigayaa? Huwa awalkii ficilka mudaaric baa la kordhigayaa. Fii maa ficil dhexdii, ficilkaasoo siwaa ka soo hadhay daalika kaa aan kuu soo sheegay ee afarta xaraf ka kooban, kii ka soo hadhay axrufulmudaaraca waad fatxin. Wadaalika kaasina naxwu nasara waa u gargaaray, yansuru waa u gargaarayaa, waintalaqa waa tegayoo yantaliqu waa tegayaa, wastakhraja bixitaan buu dalbayoo yastakhriju waa baxayaa. Nasara muxuu tusaalaynayaa? Nasara maxay tusaale u tahay? Qeybta hulaasiga ah. Intalaqa maxay tusaale u tahay? Qeybta khumaasiga ah. Istakhraja maxay tusaale u tahay? Qeybta sudaasiga. Markaa hulaathi iyo khumaasi iyo sudaasi saddexdaba isu geeyo, wayuftaxu fii maa siwaa daalika ayaa soo gelaya. Wa amrun ay wanawcu thaalithu, nooca saddexaad, amrun ficil amar weeye. Wa yucrafu waa la gartaa, huwa ficilkii amar baa la aqoonsadaa, bidalaalatihi tusinta uu ku tusinayo ficilka amar baa lagu aqoonsanayaa, hee cala talabi talab uu ku tusinayo, iyo wa qabuulihi qaadashada uu qaadanaya ficilka amar baa lagu aqoonsadaa. Yaa almukhaatabati ya-dii gabadha lala hadlayo ku tusinaysa qaadashada uu qaadanayo. Wadaalika kaasina naxwu quumii istaagoo kale weeye gabadh yahay, wadribii garaacoo kale weeye gabadhay. Wa minhu ay wa kaa'inun minhu, ficilkii amar ayuu ka mid ahaaday, haati ficilka haati iyo wa tacaala ficilka tacaala. Haati waa keen, wa tacaala waa kaalay. Cala al asaxi ay cala alqowli, qowlkii marka aynu ku soconno ayay labadan ficil afcaasha maadiga ah ka mid yihiin, afcaasha amarka ah ka mid yihiin qowlkii al asaxi ee sixada badnaa. Halkaa sheekhu muxuu inoo tilmaamayaa ficilka qeybtii saddexaad. Ficilka qeybta saddexaadi waa alamru. Alamru waa la tacriifiyaa. Ficilka amar waa wax adiga lagaa doonayo samayntiisa inaad samayso, waa waxaa samee amarkii. Ficilka amar calaamadiisa kitaabkeennii hore kubaynaan soo marin, kani waa inagu cusub yahay. Calaamadda ficilka amarna way fududa. Waxaa la yidhaahdaa calaamatu lamri murakabatun min shay-ayni. Calaamadda ficilka amar waxay ka kooban tahay laba shay oo isu taga. Labadaa shay midina ka kale ka maarmi maayo. Haddii labadaa calaamadood mid la helo oo ta kale la waayo, amar meeshaa ma yaallo. Labadaa calaamadood oo wada socda, wada jirkooda ayuu ficilku amar uu ku noqonaya. Laba calaamadood oo wada socda ayaa ficilka amar calaamad u ah. Laa yastaqni axaduhumaa can alaakhar. Labadan calaamadood midina ta kale ka maarmi mayso. Labadaa isu geeya waa labadeen. Addalaalatu cala alabi, addalaalatu cala alab. Waxaan ficil amar noqonayaa horta waa inuu dalabku tusinayo. Dalab waa maxay? Waxaa samee, waxaa qabo, waxaa la imo, waa inuu ku tusinayo. Isagoo dalabku tusinaya waxaa shardi noqonaya an yaqbala yaa almukhaataba, an yaqbala yaa almukhaataba. Ya-da ku tusinaysa gabadha lala hadlayo waa in uu aqbali karayo ficilkaas. Marka waa laba calaamadoodoo iswaafaqsan, laba calaamadoodoo israacaya. Waa inuu dalabku tusiyo kow. Marka uu dalabku tusiyana maca daalika waa in ficilkaasi uu aqbalayo in gabadh lagu wajaho oo gabadh amar lagu siiyo. Wuxuu sheekhu u tusaaleeyey qum. U fiirso qum. Marka aan nin amray maxaan odhanayaa? Qum. Ficilkaasi waa ficil amar, waayo Labada calaamadood ka eg. Kow, addalaalatu calaa alab. Qum maxaa layga codsanaya? Waa talabu alqiyaami minii, anigaa layga codsanaya inaan istaago. Qum, istaag adigu. Maca daalika ficilkan gabadh waan ku isticmaali karayaayo yaa ul mukhaatabaan gelin karaya. Maxaan odhanayaa? Quumii, gabadha istaag, quumii. Markaa dalaalatuhu cala alab wa maca dalika qabuuluhu yaa almukhaataba, labada calaamadoodoo isu tegay ayaa ficilka amar calaamad u ah. Haddaba la soco, kelmaddu hadday ku tusto dalab laakiin aanay ya-da aqbalin, waa ismu ficil amar. Kelmaddii dalab bay ku tusinaysaa, ya-na ma aqbalayso, waa ismu ficil amar ayaa la odhanaya. Tusaale ahaan sah. Sah macnaheedu waa maxay? Aamus. Halkaa maxaa ku jira? Dalabu sukuut, soo maa? Inaad aamustaa lagaa dalbaya adiga. Gabadhii marka sah la odhanayo, yaa almu'anatha almukhaataba kelmaddani ma aqbalayso, dalab bay ku tustay. Maadaama dalab ay ku tustay, ya-diina ay diiday, ficil amar horta noqon mayso. Waayo ficilka amar calaamadiisu maxay ahayd? Labadanoo isu tegey ayaa ficil amar sameeya. Labadii calaamadood mid baa laga helay sah, midna waa laga waayay. Ficil amar meesha ma yaallo. Kow waaye. Cagsigana u fiirso, haddii shaygu uu aqbalo yaa almu'anatha almukhaataba laakiin aanu dalabku tusin, isaguna waa ficil mudaaric. Kelmaddi waa maxay? Waxay aqbalaysaa yaa almu'anatha almukhaataba, iyadoo ya-dii ay ku jirtay kelmaddii ayaanu haddana dalabku tusinaynin. Kaana maxaa loo yaqaanaa? Ficil mudaaric. Afcaalu lkhamsa maxaynu ku soo marray? Shantay tusaale maxaynu ku soo marray? Saddex baa ta lagu mudaaracaynayay. Saddexdaa ta'da lagu mudaaracay maxay ahayd? Taquumaani iyo taquumuuna iyo taquumiina. Halkaa maxaa ku jiray? Yaa almu'anatha almukhaataba. Yaa almu'anatha almukhaataba ficilkiibay gashay, haddana ficilkani amar ma aha. Waayo ficilkani taquumiina macnuhu wuxuu noqonayaa istaag, mise waa ikhbaar iyo waxaan ka warramayaa uun inay istaagtay bes, inay istaagtay baan ka warramaya. Markaa kelmaddu hadday dalabku tusto oo aanay ya-dii aqbalayna, waa ismu ficil amar. Haddii ay ya-da aqbalayso oo aanay ku tusinaynin dalabna, maxaa la odhanaya? Ficil mudaaric buu noqonaya. Intaa waad ila fahantaan filay. Waayo calaamadda ficilka amar waa intaa. Ka soco hadda. Waaye wa amrun waa ficil amaroo wayucrafu waa la gartaa huwa ficilkii amar bidalaalatihi, tusinta uu ku tusinayaa lagu gartaa, calaa talabi, talab uu ku tusinayo, waa tii koobaad. Wa qabuulihi baa lagu gartaa aqbalitaanka uu aqbalaya ficilka amar yaa almukhaatabati, ya-da gabadha lala hadlaya ku tusinaysa. Naxwu quumii, istaag gabadhay, wadribii, garaac. Wa minhu waxaa ka mid ahaa ti wa tacaala cala al asaxi. Sidii ficilka maadi aynu ku soo marnay, qayb la isku waafaqsanaa inay maadi yihiin iyo qayb la isku khilaafsanaa ma maadibaa mise ma aha, sidaasoo kaleu amarkiina noqonaya. Quumi iyo wadribi waa laba ficil oo amar oo la isku waafaqsanya inay amar yihiin. Haati iyo tacaal khilaafaa iyaga ku jira, ma afcaal baa mise ma aha, ma afcaal amarabaa mise ma aha, khilaafaa ku sugan. Saxduna waxay tahay sida uu sheekhu inoo qoray, haati iyo tacaala waa laba ficil oo welibana amar ah, waayo labadii calaamadood ee ficilka amarnimadiisu ay ku sugnaanaysay baa laga helay. Waayo haati iyo tacaala dalab bay ku tusinayaan. Haati waa keen, waa dalab. Tacaala waa kaale, waa dalab. Maca daalika yaa almu'anatha almukhaataba way ku tusinaysaa. Maxaan gabadhi odhanayaa? Haatii iyo tacaalay. Halkaana u fiirso, haati mar walba waa maksuur, ta'deeda way kasrisan tahay. Hal marun baa la ogol yahay in ta'da xaraka aan kasro ahayn la siiyo, waa marka ficilka haati loo tiiriyo oo lagu daro waawal jamaaca. Isaga ta'da waa la daminaya. Fii suurati Naml, qul haatuu burhaanakum. Qul haatuu, haye ta'dii maxay qaadatay? Damay qaadatay, waayo waawal jamaaca ku xiga. Laakiin tacaala weligeed waa maftuuxu laam, laamkeeda waa la fatxinaya. Wixii la doonaha loo raaciyo, amba gabadh iyo ha la raaciyo. Fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna fii suurati Alaxzaab. Fatacaalayna, laamku waa maftuux. Fii suurati Ancaam, qul tacaalow atlu. Qul tacaalow, maxaa la socda iminka? Waawul jamaaca, soo maa?
Haddana laamkii ficilka waa maxay? Waa maftuux. Wixii aad doonto u raaci ficilka tacaala, laamka waad fatxinaysaa. Gabadhii markaa maxaa odhanayaa? Tacaalay. Dumarkiina maxaa odhanayaa? Tacaalayna. Haye, haatii ya-di wuu aqbalay, tacaalay ya-di wuu aqbalay. Haye, dalabna wuu ku tusinaya. Maadaama uu ya-dii uu aqbalay, dalabna uu tusinaya, maxaan sugaya? Inay afcaal amar ay yihiin. Saas u jeeda. Ka soco. Walxarfu xarafkii maa ay alladii kii weeye laa yasluxu aanu u qalmaynin macahu kaala jirkiisa daliilu lismi, ay daalul ismi, ismiga kii calaamadda u ahaa ee ku tusinayay, walaa daliilulficli, ficilka kii ku tusinayeyna aanu u qalmaynin, ay daalulficli. Wadaalika kaasina ka hal hal oo kale weeye, wa fii fii oo kale weeye, wa lam lam oo kale weeye. Kelimaadkii waxaa inoogu dambeeyaa saddexdii aynu u qaybinay, al-ismu iyo alficlu iyo alxarfu. Xarafkii u dambeeyey ayuu sheekhu inoo tilmaamaya. Xarafku wuxuu inaga doonayaa tacriif, tacriifuhu inaynu qeexno. Alxarfu muxuu ah? Kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha, waa kelimo macna ku tusinaysa, macnahana waxay kaa tusinaysaa keyrkeed in la raaciyo. Keyrkaasi muxuu noqonayaa? Amba waa ismi amba waa ficil. Oo xarafku ismi buu raaca si uu macna kuu tusiyo, ficilla wuu raaca si uu macna kuu tusiyo, laakiin xarafku bimujaradihi inuu keligii yahay macna kuma tusinayo. Kaasi waa tacriifkii. Waayo, xagga luuqa ahaan ereyga alxarfu waa altaraf, waa dacalka, bimacnaa waa shayga qarkiisa amba shayga dhinaciisa. Fii suurati alxaj: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabathu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa caqibih, calaa wajhi. Baaraka allah fiik, calaa wajhi. Waaye, wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin maxay ka dhigantay? Ee calaa tarafin, diintaba dhinac buu ka haystaa. Haddii nicmo iyo badhaadho iyo wanaag wahayo, wuxuu odhanaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nicmaana ku jira. Haddii la yaro qanjeeriyo oo musiiba ay ku dhacdana, waa maxay? Gacantuu taagaya, dib buu u cararaya. Waa munaafiqa sifada lagu yaqaano wey. Waayo, munaafiqa maxaa lagu yaqaanaa? Waa dhadhama raac, amba si kale haddaynu u dhigno waa macaan jecel. Quraanjada macaan jecesha lima taqaanaa? Meesha dhana macaanun bay eegataa, welibana waxay leedahay way ku halkaa macaan way ku baktidaa. Siday macaankaa u jaqayso, u jaqayso, u jaqayso unba amba qofbaa ku istaagaya iyadoo dhadhankaa haysata, amba iyada lafteedu macaanku waxyeelaya. Munaafiquna waa macaan jecel. Halkaa maxaa kaa soo gelaya? Halkaa maxaad ka helaysaa? Ha xisaab iyo calculator buu haystaayo, marba wuu xisaabinaya. Haddii intiisa uu helana waa alxamdulilah buu odhanaya, waxba nagama maqna. Haddii kalena waa ka dayrinaya. Qofka mu'minka ana dee sidaa ma aha, waayo caqiidadiisu maxay sheegaysaa? Inuu habaad iyo sugnaansho uu la yimaado. Waayo, waxaa kaloo ku jira halkaa aqsaamuhu, aqsaamuhu, xarafka qaybihiisa. Xarafka imsaa loo qaybiyey? Horeynu soo mara, saddex waa soo maa? Qaybta hore maxay ahayd? Khaasun bilismi iyo khaasun bilficli iyo mushtarakun baynahumaa. Saddexdan xarafee sheekhu tusaaleeyena qaybintaasaa ku jirta. Muxuu tusaaleeye? Hal. Hal maxay tilmaamaysaa? Mushtarakii. Waxaa kaluu tusaaleeye fii. Fiiduna maxay tilmaamaysaa? Qaybtii asmaada gaar ku ahayd. Lamna wuu tusaaleeyey, taasina maxay gaar ku tahay? Afcaasha. Wayna kii dee soo maray ficilka mudaaric in lamba lagu garanayo. Waayo, qodobka kuugu xigaayey waa calaamatuhu, xarafka calaamadiisa. Xarafka calaamadiisa waa calaamad la'aan. Qaabkii uu u dhigay saaxibu matni alajruumiya ayuu sheekhuna u dhigay: maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli. Horena waxaynu u soo marnay calaamad la'aanta xarafka calaamadda u ah, calaamad la'aantiisu waa muqayad, bimacnaa calaamadii ficilku lahaabaa laga waayey, calaamadii ismigu lahaana waa laga waayey. Labadaa marka laga waayo ayay waayitaankaasi uu u noqonayaa xarafka calaamad la'aan. Waxaynu horey usoo tusaalaynay jiimka iyo xa'da iyo kha'da. Iminka saddexdaasi xagga muuqaalka waa isku mid. Kaas ka u kooneeyaan doonaya inaan jiim ka dhigo, maxaan kaga dhigayaa? Calaamad. Kan u kooneeyaan haddana doonaya inaan kha ka dhigo, maxaan kaga dhigayaa? Calaamadiisii baan raacinaya. Haye, haddaba xarafka dhexe inuu xa yahay maxaynu ku garanay? Calaamadii jiimkaa laga waayo, calaamadii kha'dana waa laga waayay.
Calaamad la-aantaasaa isaga calaamad u ah. Haddaba jiimku wuxuu xisaabsan yahay al ismu oo kale, maadaama ismigu calaamad u lahaa. Kha'duna waxay xisaabsan tahay alficlu oo kale, maadaama kha'du calaamad ay leedahay, ficilkuna calaamad gooniya uu lahaa. Halkana dayaxay duusigaa isku beeganoo alxarfu sawxaa kamuu bilaabaynin, alxaa-una sow bilaa calaamad may ahayn, isku beeg markaa waaye alxarfu isaguna waa la mid. Haddaba xa'dii calaamad la-aan maadaamay calaamad u tahay, markaan calaamadda jiimka iyo calaamadda kha'da aan u eego, xa'duna xarafkuna waa saas oo kale. Calaamaddii ismigaanu eegaya waan ka waayey, calaamaddii ficilkaanu eegaya waan ka waayey, waxaa ii soo baxaysa inuu yahay, inuu xaraf yahay. Waayo xarafkii wuxuu u baahanayaa xukmuhu, xukumkiisa xagga dambe inoogu imanaysaa taas. Asmaada xukumkooda wuu soo wadaa sheekh, afcaasha xukumkooda wuu soo wadaa, xuruufta xukumkoodana wuu soo wadaa. Waayo walxarfu xarafkii maa ay alladii kii weeye laa yasluxu aanu u qalmaynin macahu alladiiga la jirkiisa daliilulismi ay daalulismi, ismiga kii calaamadda u ahaa, walaa daliilu lficli iyo ficilka kii calaamadda u ahaa. Wadaalika kaasina ka hal hal oo kale weeye, wa fii fii oo kale weeye, wa lam lam oo kale weeye. Inta aan laqbaya horta intaana sharx. Baabulicraabi waalbinaa'i. Haadaakani baabulicraabi waa baabkii ka warramayay icraabka iyo walbinaa'i binaaga baabkii ka warramaya wey. Alicraabu icraabkii tagyiiru awaakhiri alkelim, ay tagyiiru axwaali awaakhiri alkelim, kelmadaha aakhirkooda aakhirkaasi xaaladaha uu yeelanayo isbeddelka uu isbeddelo weeye icraab. Liikhtilaafi alcawaamili, shaqaalayaashii isweydaarkay isweydaaranayaan dartiina isbeddelkaasi uu dhacay. Cawaamishii addaakhilati gelaysay calayhaa ay cala alkelimi, kelmadda dusheeda gelaysay, lafdan isbeddelkaasi inuu noqdo mid muuqdo oo la arkayo, aw taqdiiran amba inuu noqdo mid aan muuqan oo aan la arkaynin. Wa aqsaamuhu icraab qaybihii arbacatun waa afar: rafcun rafca weeye, wa nasbun nasba weeye, wa khafdun khafdo weeye, wa jasmun jasma weeye. Falil asmaa'i asmaadii waxaa u sugnaaday oo ay helayaan min daalika afartaa aan kuu soo sheegay ee icraabka loo qeybiye xaggoodana ay ka helayaan alrafcu rafcihi, iyo walnasbu nasbihi, iyo walkhafdu khafdihi. Walaa jasma wax jasmiihi muu fiihaa asmaada dhexdooda ahaanin. Walil afcaali afcaasha waxaa u sugnaaday oo min daalika afartaa aan kuu soo sheegay xaggoodana uga sugan hee alrafcu rafcihi, iyo walnasbu nasbihi, iyo waljasmu jasmihi. Walaa khafda wax khafdihi muu fiihaa afcaasha dhexdooda ahaanin. Waaye ila eg baabu alicraabu walbinaa. Baabu alicraabi walbinaa. Baabu alicraabi walbinaa. Alicraabu walbinaau waa asaasu cilmi naxwi, cilmiga naxwaha halka seeska iyo gunta u ah waa alicraabu walbinaau. Waayo lianna aakhira kulli kalimatin laa yakhluu min axadihimaa, waayo kelmad kastaoo carabiya aakhirkeedu kama madhna icraab amba binaa, labadaa kelmad carabi oo ka madhayn ma jirto. Imaa kelmadda aakhirkeeda inuu icraab ku dhaco iyo inuu kelmadda aakhirkeeda binaa uu ku dhaco, kelmaddu labadaa ka madhnaan mayso. Maadaama kelmad carabiya icraab iyo binaa labadaa midnaba aanay ka madhnaan karaynin, ee labadaa mid uun aakhirkeeda in laga hela ay lagaba maarmaan tahay, halkaa maxaynu ka fahnay? Ana alicraaba waalbinaa'a humaa asaasu cilmi naxwi, cilmiga naxwaha halka seeska iyo gunta u awey. Waxaa culima inoo muhiima inaynu fahanno oo aynu dhug iyo dhuux gooniya u yeelanno iyo dhugasho dheer baabkaa icraabka waay iyo baabkaa binaaga. Waxaana muhiima Lix qodob oo saddex ka mida icraabku uu leeyahay inaad si fiican meel u saarto, iyo saddex qodoboo uu leeyahay albinaa'u oo soo hoosgelaya lixdaa qodob inaad xoogga saarto oo aad si allahuma salli calaa Maxamed dhammaystiran aad u dhammaystirto oo aad u qaybto una fahanto waa daruuri. Icraabka soo qaad. Alicraab saddex qodob baa ku jira. Kow, tacriifuhu. Laba, aqsaamuhu. Saddex, ayna yadkhulu. Ayna yadkhulu. Saddexdaa qodob waa daruuri, waana lagaba maarmaan inaynu fahno. Qodobka ugu horreeya waa maxay? Icraabka horta in la qeexo marka koowaad, aqsaamtiisa in la sheego marka labaad, in la tilmaamo icraabku waa isbeddele, ayna yadkhulu, icraabkan iyo isbeddelkani halkuu galaa, si aan u ogaado icraabku halka uu galo. Marka aan fahmo, dee waxaa ii fududaanaya axkaamtiisa inaan qayba ii fududaanaysa inaynu qeexno, aqsaamtiisa aynu sheegno, ayna yadkhul. Saddexdan qodobo kitaabku inoogu yaallaa, laakiin in la fahmo baa inoo muhiima. Wuxuu sheekhu ku bilaabay icraabka qeexitaankiisa. Taqyiiru awaaqir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran waa icraabka qeexitaankiisa. Wa aqsaamuhu arbacatuna waa maxay? Waa icraabka halka uu galo. Hadha wuxuynu odhan doonaa walismu darbaani mucrabun wa mabni. Walismu darbaani mucrabun wa mabnina wuxuu ka jawaabayaa icraabku halkuu galaa. Asmaadii wuxuu u qaybiyey qayb mucraba oo icraabku uu gelayo. Afcaashana wuxuu ina odhan doonaa hadhow afcaasha waa laba marka icraabka loo bandhigo, laba waa mebni, midna waa mucrab. Markuu afcaasha sheegaya icraabka iyo binaagii buu u qaybinaya, asmaadana icraabka iyo binaagiibuu u qaybinaya. Labada wuxuu sheegaya icraabka halkuu galaa, binaagu halkuu galaa. Saddexdaa arrimoode icraabka ku hoos jira, saddexdaa saddex la midabaa binaagana ku hoos jira. Binaaguna muxuu inaga doonayaa? Tacriifu inaynu qeexno. Waxaa kaloo inaga doonaya aqsaamu qaybihiisa inaynu sheegno, inaynu tilmaanno ayna yadkhulu, binaagu halkuu galaa. Wuxuu sheekhu ku bilaabay tacriifka icraabka. Waaye luuqatan aynu horta marka hore luuqatan tacriifino ereyga al-icraab. Horta hamsada waynu hoos dhigaynaa, maxaynu ugu dhawaaqaynaa al-icraabu. Maxaynu iska ilaalinaynaa hamsada in la fatxiyo. Qaalat alacraabu aamana iyo alacraabu ashaddu kufran iyo alacraabu iyo alacraabu. Waayo kuwaas waa maxay? Haddaad hamsada fatxiso maxaa ka soo baxaya? Macno kale oo alacraab waa maxay? Waa sukaanu albawaadi, laakiin waa bikasri lhamza alicraabu. Alicraabu xagga luuqada marka la eego wuxuu ku yimaadaa kow, albayaanu waalduhuuru. Albayaanu caddaynta wax la caddeeyo, iyo waduhuuru muuqashada shaygu uu muuqdo, icraabkuu ku yimaada. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: athayibu tucribu can nafsiha. Athayibu, gabadha carmasha ah, marka la doonayo in la guuriyo iyadaa nafteeda ka warranta inay guur doonayso. Maku guuriyaa marka la yidhaha inay guur doonayso inaanay doonaynin, iyadaa odhanaysa iguuriya amba iga daaya, imika kasha uma haye kii kalaan fahmi waaye. Haa, oka. Hadda waa maxay al icraab? Waa maxay? Waa albayaanu buu xadiidkaa ugu jira. Ay tucribu maxaa laga wadaa? Ay tudhiru wa tubayinu wa tufsixu. Gabadhu waxay caddaynaysaa oo ay muujinaysaa inay guur diyaar u tahay iyo inaanay u ahayn. Bayaanku waa ku yimaada. Marka aynu luuqa ahaan eegno, icraabku waa albayaanu waduhuuru. Xagga icraab ahaan iyo ereygan istilaax ahaanna wuu waafaqsan yahay. Oo suu waafaqsan yahay? Wuxuu u waafaqsan yahay lianna alicraaba yudhiru macna alkelima, waayo icraabku wuxuu muujiyaa oo uu daaha ka qaadaa macnaha kelmadda. Sida daraaddeed qaacidahaan maxaa la yidhahdaa? Alicraabu bacda almacnaa. Waxaa wax la icraabaa marka la macneeyo kadib, oo shayga markaad macnihiisa fahantay icraabkiisa u fudaanaya. Marka maadaama icraabku kelmadda uu muujinayo, kelmaddana macnaheeda uu caddaynayo, Macnaha wuu waafaqsan yahay alicraabu istilaaxa iyo erebixinta culimada nuxaadda uu waafaqsan yahay. Macnaha labaad ee uu ku yimaadaay waa alxusnu waljamaalu. Alxusnu waljamaal. Alxusnu quruxda iyo waljamaalu quruxda, macnahana uu ku yimaadaa. Qur-aankana waa ugu soo arooray curuban ataraaba. Ahlu jannaha xuurulcaynta Rabbi markuu ka warramay muxuu tilmaamay? Curuban ay xisaanan, waa kuwo qurux badan oo ataraaba. Marka alxusnu waljamaal waa ugu yimaadaa. Haddaba luuqa ahaan markaynu aan icraabku alxusnu waljamaalu buu ugu yimaadaa, erey bixinta culimada nuxaadda macnahaasina wuu waafaqsan yahay. Waayo waxaa la yidhaahdaa alicraabu ziinatun wa jamaalun lisaaxibih. Icraabka iyo naxwuhu guud ahaan qofka yaqaana qurux iyo ziinu u noqonaya, dee naxwi wuu ku qurxinaya, naxwii wuu ku wanaajinayaa. Macnahaana maadaama icraabka iyo naxwuhu uu qofkii carabkiisa uu toosinayo, macnihiisa uu toosinaya dhammaan, taasina maqsad iyo ujeeddada ugu weyn ee waxyiga laynoogu soo dejiyey waxa inaynu fahanno oo aynu dhaqan gelinaba ay tahay, dee waa daruuri taasina oo waa macno waafaqsan macnihii istilaaxiga ahaa. Macnaha labaaduu ku yimaadaana waa altaqyiir. Saddexaad altaqyiir. Altaqyiir waa isbeddelka, oo carabtu waxay tidhaahdaa, dee kolley carabi geelle bay ahaan jirta sida soomaalida oo kale ah, waxay tidhahdaa acrabat macidatulbaciiri. Acrabat way isbeddeshay. Acrabat macidatulbaciir, caloosha awrka ayaa isbeddeshay. Halkaa maxay uga jeedaa? Ay tagayarat. Macaanida icraabku uu ku yimaado xagga luuqada maxaa ka mid a? Altaqyiir. Xagga istilaax ahaana dee ereygani wuu waafaqsan yahay. Sheekhu markuu tacriifinaya icraabku muxuu yihi? Taqyiiru awaakhir ilkelim. Macnahaasina wuu waafaqsan yahay. Sababta halkan taqyiirka loogu magaca ku beeg markaa waaye alxarfu isaguna waa la mid. Haddaba xa'dii calaamad la-aan maadaamay calaamad u tahay, markaan calaamadda jiimka iyo calaamadda kha'da aan u eego, xa'duna xarafkuna waa saas oo kale. Calaamadii ismigaanu eegaya waan ka waayey, calaamadii ficilkaanu eegaya waan ka waayey, waxaa ii soo baxaysa inuu xaraf yahay. Waayo xarafkii wuxuu u baahanayaa xukmuhu, xukumkiisa. Xagga dambe inoogu imanaysaa taas. Asmaada xukumkooda wuu soo wadaa sheekh, afcaasha xukumkooda wuu soo wadaa, xuruufta xukumkoodana wuu soo wadaa. Waayo walxarfu xarafkii maa ay alladii kii weeye laa yasluxu aanu u qalmaynin macahu alladiiga la jirkiisa daliilulismi ay daalulismi, ismiga kii calaamadda u ahaa, walaa daliilu lficli iyo ficilka kii calaamadda u ahaa. Wadaalika kaasina ka hal hal oo kale weeye, wa fii fii oo kale weeye, wa lam lam oo kale weeye. Inta aan laqbaya horta intaana sharx. Baabulicraabi waalbinaa'i. Haadaakani baabulicraabi waa baabkii ka warramayay icraabka iyo walbinaa'i binaaga baabkii ka warramaya wey. Alicraabu icraabkii tagyiiru awaakhiri alkelim ay tagyiiru axwaali awaakhiri alkelim, kelmadaha aakhirkooda aakhirkaasi xaaladaha uu yeelanayo isbeddelka uu isbeddelo weeye icraab. Liikhtilaafi alcawaamili shaqaalayaashii isweydaarkay isweydaaranayaan dartiina isbeddelkaasi uu dhacay. Cawaamishii addaakhilati gelaysay calayhaa ay cala alkelimi kelmadda dusheeda gelaysay, lafdan isbeddelkaasi inuu noqdo mid muuqdo oo la arkayo, aw taqdiiran amba inuu noqdo mid aan muuqan oo aan la arkaynin. Wa aqsaamuhu icraab qaybihii arbacatun waa afar: rafcun rafco weeye, wa nasbun nasba weeye, wa khafdun khafdo weeye, wa jasmun jasma weeye. Falil asmaa'i asmaadii waxaa u sugnaaday oo ay helayaan min daalika afartaa aan kuu soo sheegay ee icraabka loo qeybiye xaggoodana ay ka helayaan alrafcu rafcihi iyo walnasbu nasbihi iyo walkhafdu khafdihi. Walaa jasma wax jasmiihi muu fiihaa asmaada dhexdooda ahaanin. Walil afcaali afcaasha waxaa u sugnaaday oo min daalika afartaa aan kuu soo sheegay xaggoodana uga sugan hee Alrafcu rafcihi iyo walnasbu nasbihi iyo waljasmu jasmihi, walaa khafda wax khafdihi muu fiihaa afcaasha dhexdooda ahaanin. Waaye, ila eg baabu alicraabu walbinaa. Baabu alicraabi walbinaa. Baabu alicraabi walbinaa. Alicraabu walbinaau waa asaasu cilmi naxwi, cilmiga naxwaha halka seeska iyo gunta u ah waa alicraabu walbinaau. Waayo, lianna aakhira kulli kalimatin laa yakhluu min axadihimaa. Waayo, kelmad kastooo carabiya aakhirkeedu kama madhna icraab amba binaa, labadaa kelmad carabi oo ka madhayn ma jirto. Imaa kelmadda aakhirkeeda inuu icraab ku dhaco iyo inuu kelmadda aakhirkeeda binaa uu ku dhaco, kelmaddu labadaa ka madhnaan mayso. Maadaama kelmad carabiya icraab iyo binaa labadaa midnaba aanay ka madhnaan karaynin, ee labadaa mid uun aakhirkeeda in laga hela ay lagaba maarmaan tahay, halkaa maxaynu ka fahnay? Ana alicraaba waalbinaa'a humaa asaasu cilmi naxwi, cilmiga naxwaha halka seeska iyo gunta u awey. Waxaa culima inoo muhiima inaynu fahanno oo aynu dhug iyo dhuux gooniya u yeelanno iyo dhugasho dheer baabkaa icraabka waay iyo baabkaa binaaga. Waxaana muhiima lix qodob oo saddex ka mida icraabka uu leeyahay inaad si fiican meel u saarto, iyo saddex qodoboo uu leeyahay albinaa'u oo soo hoosgelaya lixdaa qodob inaad xoogga saarto oo aad si allahuma salli calaa Maxamed dhammaystiran aad u dhammaystirto oo aad u qaybto una fahanto waa daruuri. Icraabka soo qaad. Alicraab saddex qodob baa ku jira. Kow, tacriifuhu. Laba, aqsaamuhu. Saddex, ayna yadkhulu. Ayna yadkhulu. Saddexdaa qodob waa daruuri, waana lagaba maarmaan inaynu fahno. Qodobka ugu horreeya waa maxay? Icraabka horta in la qeexo marka koowaad, aqsaamtiisa in la sheego marka labaad, in la tilmaamo icraabku waa isbeddele, ayna yadkhulu, icraabkan iyo isbeddelkani halkuu galaa, si aan u ogaado icraabku halka uu galo. Marka aan fahmo, dee waxaa ii fududaanaya axkaamtiisa inaan qayba ii fududaanaysa. Inaynu qeexno aqsaamtiisa, aynu sheegno ayna yadkhul. Saddexdan qodobo kitaabku inoogu yaallaa, laakiin in la fahmuun baa inoo muhiima. Wuxuu sheekhu ku bilaabay icraabka qeexitaankiisa. Taqyiiru awaaqir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran waa icraabka qeexitaankiisa. Wa aqsaamuhu arbacatuna waa maxay? Waa icraabka halka uu galo. Hadha wuxuynu odhan doonaa walismu darbaani mucrabun wa mabni. Walismu darbaani mucrabun wa mabnina wuxuu ka jawaabayaa icraabku halkuu galaa. Asmaadii wuxuu u qaybiyey qayb mucraba oo icraabku uu gelayo. Afcaashana wuxuu ina odhan doonaa hadhow afcaasha waa laba marka icraabka loo bandhigo, laba waa mebni, midna waa mucrab. Markuu afcaasha sheegaya icraabka iyo binaagiibuu u qaybinaya, asmaadana icraabka iyo binaagiibuu u qaybinaya. Labada wuxuu sheegaya icraabka halkuu galaa, binaagu halkuu galaa. Saddexdaa arrimoodee icraabka ku hoos jira, saddexdaa saddex la midabaa binaagana ku hoos jira. Binaaguna muxuu inaga doonayaa? Tacriifu inaynu qeexno. Waxaa kaloo inaga doonaya aqsaamu qaybihiisa inaynu sheegno, inaynu tilmaanno ayna yadkhulu, binaagu halkuu galaa. Wuxuu sheekhu ku bilaabay tacriifka icraabka. Waaye luuqatan aynu horta marka hore luuqatan tacriifino ereyga al-icraab. Horta hamsada waynu hoos dhigaynaa, maxaynu ugu dhawaaqaynaa al-icraabu. Maxaynu iska ilaalinaynaa hamsada in la fatxiyo.
Qaalat alacraabu aamana iyo alacraabu ashaddu kufran iyo alacraabu iyo alacraabu. Waayo, kuwaas waa maxay? Haddaad hamsada fatxiso maxaa ka soo baxaya? Macno kale oo alacraab waa maxay? Waa sukaanu albawaadi, laakiin waa bikasri alhamza alicraabu. Alicraabu xagga luuqada marka la eego wuxuu ku yimaadaa kow, albayaanu waalduhuuru. Albayaanu caddaynta wax la caddeeyo, iyo waduhuuru muuqashada shaygu uu muuqdo, icraabkuu ku yimaadaa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: athayibu tucribu can nafsiha. Athayibu, gabadha carmasha ah, marka la doonayo in la guuriyo iyadaa nafteeda ka warranta inay guur doonayso. Maku guuriyaa marka la yidhaha inay guur doonayso inaanay doonaynin, iyadaa odhanaysa iguuriya amba iga daaya, imika kasha uma haye kii kalaan fahmi waaye. Haa, oka. Hadda waa maxay al icraab? Waa maxay? Waa albayaanu buu xadiidkaa ugu jira. Ay tucribu maxaa laga wadaa? Ay tudhiru wa tubayinu wa tufsixu. Gabadha waxay caddaynaysaa oo ay muujinaysaa inay guur diyaar u tahay iyo inaanay u ahayn. Bayaanku waa ku yimaada. Marka aynu luuqa ahaan eegno, icraabku waa albayaanu waduhuuru. Xagga icraab ahaan iyo ereygan istilaax ahaanna wuu waafaqsan yahay. Oo suu waafaqsan yahay? Wuxuu u waafaqsan yahay lianna alicraaba yudhiru macna alkelima, waayo icraabku wuxuu muujiyaa oo uu daaha ka qaadaa macnaha kelmadda. Sida daraaddeed qaacidahaan maxaa la yidhahdaa? Alicraabu bacda almacnaa. Waxaa wax la icraabaa marka la macneeyo kadib, oo shayga markaad macnihiisa fahantay icraabkiisa u fudaanaya. Marka maadaama icraabku kelmadda uu muujinayo, kelmaddana macnaheeda uu caddaynayo, macnaha wuu waafaqsan yahay alicraabu istilaaxa iyo erebixinta culimada nuxaadda uu waafaqsan yahay. Macnaha labaad ee uu ku yimaadaay waa alxusnu waljamaalu. Alxusnu waljamaal. Alxusnu quruxda iyo waljamaalu quruxda, macnahaana wuu ku yimaadaa. Qur-aankana waa ugu soo arooray curuban ataraaba. Ahlu jannaha xuurulcaynta Rabbi markuu ka warramay muxuu tilmaamay? Curuban ay xisaanan, waa kuwo qurux badan oo ataraaba. Marka alxusnu waljamaal waa ugu yimaadaa. Haddaba luuqa ahaan markaynu aan icraabku alxusnu waljamaalu buu ugu yimaadaa, erey bixinta culimada nuxaadda macnahaasina wuu waafaqsan yahay. Waayo waxaa la yidhaahdaa alicraabu ziinatun wa jamaalun lisaaxibih. Icraabka iyo naxwuhu guud ahaan qofka yaqaana qurux iyo ziinu u noqonaya. Dee naxwi wuu ku qurxinayaa, naxwii wuu ku wanaajinayaa. Macnahaana maadaama icraabka iyo naxwuhu uu qofkii carabkiisa uu toosinayo, macnihiisa uu toosinaya dhammaan, taasina maqsad iyo ujeeddada ugu weyn ee waxyiga laynoogu soo dejiyey waxa inaynu fahanno oo aynu dhaqan gelinaba ay tahay. Dee waa daruuri taasina oo waa macno waafaqsan macnihii istilaaxiga ahaa. Macnaha labaaduu ku yimaadaana waa altaqyiir. Saddexaad, altaqyiir. Altaqyiir waa isbeddelka, oo carabtu waxay tidhaahdaa, dee kolley carabi geelle bay ahaan jirtay sida soomaalida oo kale ah, waxay tidhahdaa acrabat macidat lbaciiri. Acrabat way isbeddeshay. Acrabat macidat lbaciir, caloosha awrka ayaa isbeddeshay. Halkaa maxay uga jeedaa? Ay tagayarat. Macaanida icraabku uu ku yimaado xagga luuqada maxaa ka mid a? Altaqyiir. Xagga istilaax ahaana dee ereygani wuu waafaqsan yahay. Sheekhu markuu tacriifinaya icraabku muxuu yihi? Taqyiiru awaakhir ilkelim. Macnahaasina wuu waafaqsan yahay. Sababta halkan taqyiirka loogu magacaabay icraabkuna waa maxay? Waayo icraabku muxuu ka turjumayaa? Taqayuru lkalimati min xaalin ilaa xaalatin ukhra. Kelmadda inay xaalad iska beddesho, xaalad kale ay isu beddesho ayuu icraabkiiba noqonaya. Waa isbeddelka kala duwan ee kelmadda ku imanaya. Istilaax ahaan u fiirso, istilaaxan ereyga al icraabu haddaad maqasho oo dhegtaada uu ku soo dhaco, waxaad sawiranaysaa saddex shay oo isu tegay. Al icraabu hadduu dhegtaadaba ku soo dhaco, saddex shay waa inaad maanka iyo maskaxda ku hayso, waa lagama maarmaan. Saddexdaa inaad fahantaani waa daruuri. Kow, Waxaa icraabka la odhanayaa naxwo ahaan waa wujuudu taqyiirin, wujuudu taqyiirin. Horta meeshan icraabku uu yaallo isbeddel waa inuu jiro. Haddii meesha isbeddel aanu jirin, icraab ma yaallo. Iminka kelmadda ayna, ayna ayaa arday baa baxay, deetana waxaan ku udhi: ayna tadhabu, ayna tadhabu. Haddana waxaan ku udhi: ilaa ayna tasiiru, ilaa ayna tasiiru. Labada jeer iminka ayni maxay sidataa? Uun fatxa keliya sidataa, soo maa? Ayna tadhabu waa fatxa nuun fatxisan. Ilaa ayna tasiiru, ilaada soo xarfu jar ma ahayn? Haddana ayna weli fatxadii bay sidataa. Meesha haddaanu isbedelba oolin, falaa icraaba, icraab ma yaalo. Qodobka waad ila fahamta, soo maa? Isbeddel waa inaad hesho. Qodobka labaad, kownuhu fii aakhiri alkalima, kownuhu fii aakhiri alkalima. Isbeddelkaasi kelmadda aakhirkeeda waa inuu dhaco. Halkaana maxaa ka baxaya? Haddaad isbeddel aragto, isbeddelkaasina kelmadda bilowgeeda uu ku dhacay amba kelmadda barhtamaheeda uu ku dhacay, falaa icraaba. Kaana culimmada nuxaadu icraab uma yaqaanaan, waayo cilmiga naxwuhu sidiisa muxuu ku tacalluqaa? Kelmadda aakhirkeeda. Awalkana shaqo kuma laha, wasadkana shaqo kuma laha, aakhirku isagu eeganaya bes. Kownuhu fii aakhiri alkelima, kelmadda aakhirkeeda waa inuu galo. Saddex, an yakuuna bisababi caamilin dakhala cala alkalima. An yakuuna waa inuu ku dhaco icraabka oo uu ku yimaado oo uu ku xasilo bisababi caamilin, caamil sababtii waa inuu ku xasilo, caamilkaasoo dakhala galay cala alkalimati, kelmaddan isbeddeshay caamil galay waa inuu jiro. Saddexdaa qodob waa lagaba maarmaan. Isbeddel waa inuu jiro, isbeddelku aakhirka kelimadda waa inuu dhaco, isbeddelkaana caamil waa inuu keeno. U fiirso culima halkaa, caamil soo qabo. Caamil maxaa looga jeedaa? Hore waxaynu ugu soo fasirnaa caamil waa maa yu'ahiru aakhira alkelima, kelmadda aakhirkeeda waxa saamaynta ku yeesha, isbeddelkana u keena ayaa caamil la odhanaya. Maanta waxaynu kala saaraynaa saddex qolo: alcaamilu iyo almacmuulu iyo alcamalu. Saddexdaa ii kala garta insha Allah. Alcaamilu, almacmuulu iyo alcamalu. Alcaamilu waa shaqaalihii, waa kii isbeddelka keenayay. Kelmaddan isbedbedelaysa kan isbeddelka u keenaya waa caamilkii. Macmuulkuna waa maxay? Waa maa wujida fii aakhirihi atharu lcaamili, aakhirka ka laga helay raadkii caamilku uu keenay, ka aakhirkiisa raadka laga helo ayaa la odhanayaa macmuul. Sow caamilku kii shaqaynaya ma aha? Shaqadiisu halka ay ku dhacayso maxaa la odhanayaa? Macmuul, waa kii lagu camal falay. Caamilkii waa shaqaalihii. Shaqaalu muxuu u baaxanayaa? Maxal uu ku shaqeeyo, soo maha? Waa maxalkii waaye. Alcamaluna waa maxay? Waa alathar, waa nafsu lathar, waa raadka laftiisa wey. Kelmaddan isbedbedeshay isbeddelka laftiisaa la odhanayaa camal. Camalkana waa ka lagu magacaabo alicraab. Alicraabu iyo alcamal waa isku mid. Camalku waa shaqada lafteedii, icraabkuna waa isbeddelka laftiisi. Tusaale u fiirso, waxaan ku idhi: almucallimu yashraxu addarsa. U fiirso, almucallimu mucallimkii, yashraxu wuxuu sharxayaa addarsa, casharka. Almucallimu Iyo yashraxu addarsa. Almucallimu ereygaa ugu horeeya soo qaata. Almucallimu waxaa ku jira caamil, waa in laga soo saaro, macmuullo waa inuu meesha yaallo, camallo waa inuu yaallo. Iminka almucallimu waa mubtada, soo maha? Mubtadaha caamilka ku camalfalaya waa maxay? Caamil macnawi, soo maaha? Waa ibtidaaga iyo bilaabashada. Halkaa iminka caamilka ku jira waa maxay? Waa ibtidaa, ilan kan horeynu soo maray. Caamilka mubtada waa maxay iminka? Waa ibtidaaga, waa caamilkii. Haye, almucallimu oo mubtadaana muxuu noqonayaa? Macmuul, waa kii lagu camal falay. Haye, almucallimu waa damadii, soo maaha? Damadaasina maxay noqonaysaa? Camalka laftiisiidi. Ibtidaagan wuxuu rafciyey mubtadihii, calaamadda rafcadiisuna maxay noqotay iminka? Dee damay noqotay. Icraabka iyo isbeddelka laftiisa muxuu noqday? Damadii buu noqday. Waa camalkii, waana shaqadii. Yashraxu u fiirso, kani muxuu noqday isaguna? Caamilkiisu waa tajarud, ila waa ficil mudaarici, waa caamil macnawiya kana. Haye, isaga markaa caamilkiisu waa tajarud, isaga laftiisu muxuu noqonayaa? Macmuul. Ficilka laftiisu muxuu noqonaya? Kii lagu camal falay. Damada iyo sharaxu saarana maxay noqonaysaa? Waa camalka laftiisa. Ficilkan faacilkiisu mee? Waa huwa. Huwadaasi iyada maxay noqonaysaa? Waa lagu camal falay, waa fii maxalli rafcin bay taalla, dee waa faacilkii. Macmuulka ku camalfalaya huwadana waa maxay? Waa ficilka laftiisa ku camalfalaya oo caamilo ah. Iyadii maxay noqotay markaa? Macmuul. Maxalka ay taalana waa fii maxalli rafcin. Addarsa waa mafcuulun bih. Haye, addarsa waa markaan dhinaca kaega waa maxay? Waa macmuul da, waa lagu camal falay. Oo addarsa yaa ku camal falay? Ficilkana ku camal falay, waa caamilkii. Waa maxay? Waa lafdi. Haye, fatxada addarsa saaran maxay noqonaysaa? Waa icraabkii, waa camalka laftiisii wey. Marka alcaamilu iyo almacmuulu iyo alcamalu, saddexdaasi waa daruuri. Icraabka soo celceliyo, soo celceliyo. Meesha amba waa caamil baa laga warramaya, amba macmuul baa laga warramaya, amba de camal baa laga warramaya. Iminka inaku maxaynu ka warramaynaa? Camalkii. Alicraab maxaynu ka warramaynaa inagu? Camalkii baynu ka warramaynaa, shaqadii, isbeddelkii baynu ka warramaynaa. Macmuulkana goormaa laga warramaa? Naxwaha maxaynu ku soo marray? Alasmaa almarfuuca soo toddoba may ahayn? Dee macmuulkii bay ahayn kuwaas. Alasmaa almansuuba misay ahaayeen? 15 amba 14, soo maa? Iyaguna dee macmuul waxay ahayn macmuulkii. Haye, majruuraadkii amba makfuudaadkiina dee macmuul bay ahaay. Haye, ficilkii mudaaric dee isaguna waa lamid. Caamilka iyo macmuulka iyo camalka, saddexdaasina inaynu kala fahnaay waa muhiim. Warkay noo soo ururiyo, ereyga alicraabu luuqa ahaan muxuu ku imanaya? Albayaanu walduhuur, alxusnu waljamaal iyo altaqyiir. Istilaaxana imise qodob baa laga eegaya? Saddex qodob baa laga eegaya. Inuu isbedel yaalo, isbedelku aakhirka kelimadda waa inuu ku dhaco, an yakuuna bisababi caamilin dakhala cala alkelima. Qeydka u dambeeya oo kelmaddan isbedelku marka uu ku dhacay caamil waa inuu keeno. Maxaa iga baxaya? Laba shayba way iga baxayaan. An yakuuna bisababi caamilin dakhala calayh, in kelmaddu ay isbeddesho, isbeddelkaasina sababtiisu ay tahay ikhtilaafu lahajaat. Carabi ereyada sida ay ugu dhawaaqdaa kala duwan, dabeetana isbeddelka lahajaadku kala duwan yihiin baa isbeddelkii keen. Iminka kelmadda xaysu, carabi waxay ugu dhawaaqdaa xaysu, qayb way damiyaan, qaybna waxay yidhahdaan xaysa, way fatxiyaan, qaybna way kasiyaanoo xaysi ayay yidhaahdaan. Halkaa maxaynu haynaa? Isbeddel. Isbeddelkii aakhirkii buu dhacay, laakiin muxuu waayey? Bisababi caamilin dakhala caleyh, soo maaha? Ikhtilaafu lahajaad baa keenay. Waxaa kaloo dhici karaya in kelmadda aakhirkeeda isbeddel aan ku sameeyo, isbeddelkaas sababtiisuna ay tahay waa biikhtilaafi xaali lmukhaatab. Qofkan aan la hadlaya marba xaaladiisaan eegaya. Iminka maxaan odhanayaa? Darabtu, anigaa garaacay. Darabtu, taadii waan damiyey. Nin baan la hadlayaa, darabta, adigaa garaacay. Gabadh baan la hadlayaa, darabti, adigaa garaacay. Tu iyo ta iyo ti, soo saddex xarako kala duwan ma ah? Halkaa maxaad haysaa? Isbeddel baa jira, waa saddex xarako. Isbeddelkii aakhirkiibuu dhacay, haddana icraab ma ah. Waayo, sababta aan u bedbedelay xarakaadka waa maxay? Marba cidda aan la hadlayo amba marba cidda hadlaysade. Inaan mutakalim ahay baan darabtu idhi, inaan nin keliya la hadlayaan darabta u idhi, inaan gabadh keliya la hadlayaan u idhi maxay? Darabti. Wahaakada. Labadaasi way naga baxayaan. Qodobka kugu xigaay waa aqsaamta loo qaybinayo icraabka.
Aqsaamuhu. Icraabka marka aynu qaybinayno, kitaabkeennii hore saddex dhinac baynu ka eegnay icraabka marka la qaybinayo. Saddexdii un baynu tilmaamayna, horeynu soo marnay. Min xaysu huwa, min xaysu huwa, icraab marka sidiisa loo eego, anoon eegin maxaa asmaa gala, maxaa afcaal gala, maxaa ka dhexeeya, anoon taa eegin, min xaysu huwa markaan isaga daatadiisa eego icraabka, imisaan u qaybinay? Afar. Waa afartay noo qoran. Wa aqsaamuhu arbacatun: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Afartaa markuu sheekhu u qaybinayo icraabka, muxuu ka eegaya? Min xaysu huwa. Icraabow sidaada marka laguu eego imisaad u qaybsantaa? Muxuu ku jawaabayaa? Arbacaan u qaybsamaa: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Qaybtaasi waa qaybta labaad, waa min jihati alduhuur waalkhafaa. Min jihati duhuur, marka aan eego icraabku ma muuqanaya isbeddelkani mise wuu qarsoon yahayoo taqdiiri weeyaan icraabkaygu? Mar muu muuqanaya icraabku oo waan arkaya, waan ku dhawaaqaya, waan qoraya, mise marna icraabkaygu waa taqdiiriyo wuu qarsoon yahay? Halkaa markaan ka eegana maxaan u qaybinaya? Mise labaan u qaybinaya, soomay ahayn? Maxay ahaayeen? Lafdiyun iyo taqdiiriyun. Qaybta taqdiiriga ah kitaabkeenna matniga ajruumiga kumaynaan soo sharxay, laakiin saaxibulmutamima, Allah ha u naxariistee, icraabka taqdiirigaa si fiican oo faahfaahsan buu u sheegay. Icraabka taqdiirigu afar meeloodun buu galaa. Midh waa xagga afcaasha, waa ficilka mudaaric, waa ficilka mudaaric ee xanuunsanaya. Saddexna waa xagga asmaada: alismu almanquus iyo alismu almaqsuur iyo almudaaf ila yaai lmutakalim. Saddexdaa ismi icraabkooda wuxuu noqdaa taqdiiri. Halkaa ficile mudaaricee muctalkana icraabkiisu muxuu noqonayaa? Taqdiiri buu noqonaya. Intaa wixii ka soo hadhay icraabkooda waa maxay? Waa lafdi. Halkaa qaacidada hore aynu soo sheegnay maxay ahayd? Alaslu fi licraabi an yakuuna lafdiyan. Icraabka waxaa asal oo loogu soo hagaaga inuu muuqdo laguna dhawaaqayo. Haddii aad aragto icraabka amba lagu yidhahdo icraabkaasi waa taqdiiri, waa inay sababi jirto dii sabab qarisa. Laakiin icraabku inuu muuqdo iyo inaanu muuqanin, waxaa asala inuu muuqdo. Inaanu muuqanin waa maxay? Waa farac. Marka maxaa la yidhahdaa? Asalku haddii uu joogo, dee farac looma leexanayo. Sidaa daraaddeed laguma odhan kara icraabkaagu muxuu lafdi u noqday, waayo maa jaa calaa aslihi laa yus'alu can sababi. Laakiin icraabkaagu hadduu taqdiiri noqdo, maxaa lagu odhanayaa? Sababtuu taqdiiriga u noqdo maxay? Taqdiiriga maxaa looga jeedaa? Halkuu galaa iyo faahfaahintooda in sha Allahu tacaala way noo soo socotaa. Waayo, qaybta saddexaad maxaan ka eegaa? Biictibaari alismi waalficli. Markaan eego icraabka xagga asmaada inta gelaysa iyo xagga afcaasha inta gelaysa, marka aan eegana icraabkii waan qaybinaya. Imisaan u qaybin jiray halkaa? Saddex. Haye, icraab la odhanaya khaasun bilasmaa'i iyo icraab la odhanaya khaasun bilafcaali iyo mid la odhanaya mushtarakun baynahuma. Saddex baynu u qaybina markaa. Haye, alrafcu iyo annasbu labadaasi maxay ahaayeen? Waa la wadaaga, waa mushtarak. Asmaada maxaa gaar ku ahaa? Alkhafdu. Afcaasha maxaa gaar ku ahaa? Aljasmu. Bes. Afartii qaybood ee icraabka loo qaybiyo min xaysu huwa, marka aynu idhaahno maxaa asmaa la siinaya, maxaa afcaal la siinaya, imisaynu u qaybinay markaa? Saddexun baynu u qaybinay. Qaybi asmaaday gaar ku tahay, waa khafdaha. Qaybina maxay gaar ku tahay? Afcaasha, waa jasmaha. Dee labana waa la wadaagaa. Markaa ismigii muxuu yeelanayaa? Alrafcu iyo annasbu, oo labadaa uu ka kale la wadaago. Maxaa loogu darayaa isaga markaa? Alkhafdu. Ficilkiina muxuu noqonayaa? Labadii uu ka hore la wadaagaya, alrafcu iyo annasbu, isagana maxaa loogu darayaa? Aljasmu ayaa loogu daraya. Waad ila fahamti, soo ma? Waaya, aqsaamta icraabkuna waa intaa. Min xaysu huwa afar u qaybi: Min jihati alduhuuri waalkhafaa laba u qaybi, lafdiyun iyo taqdiiriyun. Biictibaari alismi waalficlina u qaybi saddex: alrafcu walnasbu oo mushtaraka, iyo khafdo oo asmaada gaar ku ah, iyo jasmo oo gaar ku ah maxay? Afcaasha gaar ku ah. Su-aasha u dambaysa: ayna yadkhulu licraab? Icraabku halkuu galaa? Sheekhu wuu soo wadaa icraabku halkuu galaa, sheekhaynu u daynaynaa su-aashaa jawaabteeda. Marka asmaada maxaa mucraba, maxaa mebniya, way noo soo socdaa. Afcaasha maxaa mucraba, maxaa mebniya, way noo soo socdaa. Axkaamta xuruufta la siinayana way noo soo socdaan insha Allahu tacaala. Marka tacriifka, aqsaamta iyo halkee ayuu gelayaa darsigeena dambe ayaynu ku qaadanaynaa in shaa Allahu tacaala. Halkaa aynu ku dayno. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.